Waxaan leenahay hala jooji banaanbaxa. Waxaa loogu adeegaa khawaarijta. Shalay khawaarijtu markay Bakaaraha haysatay, markay Suubacaad haysatay, markay inta aan dowladda madaxweyne Sheekh Shariif intaan laga saarin, yaa ka hadlaya canshuurtaas noocaas ah oo cid tiri waa xaaraam in dadku iskaashado, in dadku ay iskaalmeeyaan, inay qarankooda dhistaan, inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay xuduudahooda ilaashadaan? Ma jirto. Waxaan aaminsannahay gacantii khawaarijtaa ku jirta meesha, maadaama canshuurta laynka qaaday ciidamada qaranka sida lagu taakuleeyo, tale khawaarijdaa ku jirta aaminsannahay. Saa daraaddeed in badanoo cabashaana waa jirtaa. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi alkowneyni, sayidina wa nabiyina, nabiy raxma, imaami almuttaqiin, sayidina Moxamed bni Cabdillaah, wa calaa aalihi dayibiin aldaahiriin wa saxaabatihi alakramiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Shirkeyna jaraa-id ujeedadiisu waxaa waayey halka aan ku qabanayno maanta in aan xaaladaha dalka ka jira iyo buuqaqa taagan iyo banaanbaxyada taagan in aan ka dhahna ka culum ahaan kelimadda ku habboon. Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay isdejiyaan iyo in loo hiiliyo dowladnimada, lana xoojiyo dowladnimada iyo wadajirka. Sidoo kaleetood madaxda qarankana waxaan ka rajahaynaa uguna baaqaynaa wax kasta oo shacabku tabanayo in hoos looga wada hadlo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa in aan dadweynaha Soomaaliyeed ee i dhegeysanaya, i daawanaya, aan u iftiiniyo dal sidiisa maxaa lagu dhisaa. Dal waxaa lagu dhisaa yaasa dhista? Dal dadka iska lahaa dhista, wax ka dhexeeya heshiis ay ku yihiin ayayna ku dhistaan. Waxaana ugu horeeya canshuurta. Dalkaynu male, sida aad og tihiin, hanti qaran ee maanta kaash ah ee la isticmaalayo, ee difaaca dalka loo isticmaalayo, ee loo isticmaalayo xuquuqda ay leeyihiin ciidamada qaranku ay leeyihiin, shaqaalaha rayidka ah xuquuqda la sii hayo ay leeyihiin, baarlamaanka iyo wasiirada kulli male. Hanti meel noo taalee qaran ee aan ku difaacayna, ee aan arrintaas ku daboolayna ma jirto. Haddaysan jirin, soo ma ahin inaan u baahan nahay inaan dowlad ahaano? Soo ma ahayn inaan u baahan nahay inaan ciidamadayna qaranka ee ama 24 saac amnigeyna u taagan, ee qaar ka hor dhimanaya, qaar ka hor dhaawacmayaan, qaar ka hor maaratay qabowga iyo qoraxda u taagan, sida dalkii dadka u difaaci lahaayeen, inaan xuquuq gaarsiino oo mushaarkooda bixina, soo waajib maaha? Ila dalka in la ilaaliyo waa waajib, oo cadowga gudaha kan dibadda laga ilaaliyo, oo dadka Soomaaliyeed ee amni ay ku saxbaan, kuna jiiftaan, kuna hergalaan, waa waajib, soo mahay? Sharafta iyo karaamaha Soomaalinimada in la ilaaliyo waa waajib, soo mahay? Dalkayna xuduudiisa in la ilaaliyo waa waajib, soo mahayn? Maxaan ku ilaali karnaa haddaanan anuku aanan? Waxaan ku ilaali karnaa in dadka qoraxda noogu taagan khidmadooda inaan khidmo aan iska qaadno, isku darsanno, khidmadaas aan siino. Magacaa doonto bix, amba canshuur dheh, ama khidma dheh, ama taakuleen dheh, wax dheh. Maadaama in dadkaas lacag aan siino, inaan naf amnigeyna sugano ee waajibita. Soo waajib maaha inaan isbitaalo lahaano? Soo waajib maaha inaan jida fiican lahaano? Soo waajib maaha kuwa masaakiinta ah ee aan wax iska bixin karin waxbarashada inaan macalimiin ka bixinays mushaarka aan bixino? Dalkayna inaan horumarsano, soo aniga oo asaagayna la sinaado Soomaaliya, soo ma ahin? Waxa kaliya aan dunidu ay ku horumarto waa maxay? Wax isku darsameen. Saa daraaddeeda waxaan rabaa inaan halkan madaxda qaranka uga mahad celiyo xalinta ay xaliyeen arrinta dhalinyarada cabatay ee bajaajleyda, ee runtii aan kulligiina aan la calool xumoon cabashadooda. Waxaan rabnaa oo kaleetood wax kale, wax kasta ee caqabad ku ah ganacsatada Soomaaliyeed na in la xaliyo. Waxaan ganacsatada ugu baaqaynaa kana rabnaa dareensiihaynaa in canshuurta la bixiyo. Bixinta canshuurta, magaca canshuurta Soomaalidu way ka carartaa. Soomaalidu waxay tiraa canshuur waa xaaraan, way la ordaan, laakiin waa inaan kala qaadnaa magsiga nabiga uu xarimay calayhi salaatu wasalaam, canshuurta iyo dariibada dalkee dadku intuu isku darsadaan lagu dhisaayo. Baytulmaal maa noo dhisan saan ku aan xaw ahaa in zakadii inta aruurinay madaxda qaranku maamule oo dowladday noo maamule? Waa maya. Oo zakadii maa bixinaa?
Oo gacanta dowladda gelinaa? Ma amniga lacag noogu taalo meel gooni aho naga dhexeyso lagu sugaayo jirta, ama jidadka lagu dhisaayo, ama isbitaalada lagu dhisaayo, ama hadday masiiba dhacdo loogu gurmanayo? Ila waa arkayn hadda dowladda 500,000 ay bixisay. Daraad waa tii lacag kala bixisay oo maarata 1 milyan lacag waa tii bixisay markii oo ay dhacday sheeg Zobo 1, Zobo 2 waa tii lacag bixisay. Hadda waa iyadoo lacagta ay bixisay masaakiinta, dadkii dhaawacma lagu daaway, dadkii dhintan wax loogu qabanayo, waa kuwa mushaaraadka lagu bixinayo. Dowladdu lacagta intee keentay? Lacagta dowladdaas intee keeni? Waa inaan lacagta anuku ila dowladnimadu waxaa iskale shacabka Soomaaliya, anuku iskale. Waa inaan lacagta anuku la baxnaa, waa inaan khidmada bixinaa. Taas khidmaa la yidhaha. Marka waxaa la yidhaha maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Ma shay laa yatimu lwaajibu, shay waajiba uusan taam naqan karin, ilaa bihi, ilaa biityaanihi bihi, in asiga lala yimaado mahayne, fahuwa maaga waajibun ay yidhahdeen. Maarata qaacida jirta oo dhehaysa oo fiqhiye ah oo dhehaysa cawrada xunurta daan la didin, maadaama cawrada ina sumay waajib waay xunurta in la dido. Xunurtuna cawro maahayne, ogow. Marka in ciidanka banaanka noo taagan oo codhadada taagan inaan gaarsiino, inaan xuquuqdiisa bixino, waajib ay nagu tahay. Ilaa naftayna uga shaqayna. Gabadha dhulka xaaqaysa ee laamiga xaaqaysa, xuquuqdeeda inaan bixino soo waajib nagu maahay? Inaan dhakhaatiirta lacagtooda aan bixino soo waajib nagu maahay? Oo maarata dadkeen noo daaweynaysa oo lacag aan la baxnaa. Walaalayaal, canshuurtaas noocaas ah oo cid tiri waa xaaraam, in dadku iskaashado, in dadku ay iskaalmeeyaan, inay qarankooda dhistaan, inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay xuduudahooda ilaashadaan, ma jirto. Waa ogtihin cadowga in dowladdu waxaa ku waajibay inay dalka amnigiisa sugto, cadowga gudaha kan dibadda ka qabato. Dal waxay ku sugaya haddii aysan hanti meel taale aynan haynin, taynana aan diidno, waxay ku sugaya. Waxaan leeyahay carab dheer ku leenahay haddaan cumar Soomaaliyeed nahay, khadamaadka dowladda noo adeegaysa khidmada aan siinayna aan bixino, canshuurta hala bixiyo. Waxaan kaloo dareensannahay, horta waxaan u mahad celinaynaa kuwa bixinaya ee fawdada aan samayn. Waxaan soo dhaweynaynaa ciddii cabasha ka qabtay si silmiya madaxda qaranka kula kulmaysa dhehaysa waxaase kala xaajooysa. Laakiin waxaan leenahay hala jooji banaanbaxa. Waxaa loogu adeegaa khawaarijta. Shalay khawaarijtu markay Bakaaraha haysatay, markay Suubacaad haysatay, markay inta aan dowladda madaxweyne Sheekh Shariif intaan laga saarin, yaa ka hadlaya? Meelaha hadda khawaarijtu ay haystaan yaa ka hadla? Banaanbax maa ka dhaca? Bixi mayna maa la yidhaha? Waxaan aaminsannahay gacantii khawaarijtaa ku jirta meesha, maadaama canshuurta laynka qaaday ciidamada qaranka sida lagu taakuleeyo, tale khawaarijdaa ku jirta aaminsannahay. Saa daraaddeed in badanoo cabashaana waa jirtaa. Cabashada si silmi ha lagu xaliyo, banaabaxa ha la joojiyo, dukaamanka ha la furo, canshuurta ha la bixiyo, yaan la isku darin. Waxaanu rabnaa, cadow baan leenahay dalkeena ogtiin Etoobiya hadda qeyb ka mid inay qaadato rabto. Dalku adduunyadan waxay maraysaa hadda xilligii fallaaraha iyo warmaha lagu diriraya waa laga tegey. Goormaan samaysanaynaa anaka dayuurado iyo miigag iyo jiilka shanaad, jiilka afraad, jiilka toddobaad? Goormaan samaysanaynaa? Goorma dayax gacmeed samaysanaynaa? Goormaa asaageen maarata anuku aan wax la wadaagaynaa? Haddaan dagaal sokeeye aan ku mashquulno, haddaan dagaalka khawaarij ku mashquulnahay, haddaan dowladnimada aan duminayno, haddaan gacmaha iska lugaha iskaga dhegannahay, goormaan wax qabsanaynaa? Walaalayaal, walaalayaal, dadka shacabka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya, i daawanaya, i maqlaaya, in mucaarad la ahaado iyo khilaaf la qabo iyo in dowladnimada la dumiyo lamay kala tahay. In cabasho la qabo oo wax laga cabanayo ay jiraan iyo in dowladnimada lala dagaalamo wax kale kala tahay. In fowdo la sameeyo, banaabax la sameeyo, oo la aflagaado la sameeyo, oo madaxda qaranka la aflagaadeeyo, cidda loogu adeegaya waa la yaqaan. Loogu adeegi maa, shacabkana loogu adeegi maa. Lacagta hadda canshuurtana waxa bixinaya anukoo shacabkiya bixinayna. Ganacsatay waxaa lacagta bixinaya oo 5% la sheegay bixina anukoo waaye. Waxaan leenahay madaxda qaranka, dhammaan dowladda, waxay tabasho la qabo ee si saxa ha loo eego, hana la xaliyo. Wixii oo tabashadaas la qabo oo in la saxa ay tahay hala saxo. Shacabka waxaan leenahay canshuurta bixiya, dalkiina ku dhista, jidadka ha lagu dhiso, isbitaalada ha lagu dhiso, haweenka dhulka xaqa ha la siiyo.
Shaqaalaha noo adeega ha la siiyo, ciidamada qaranka ha la siiyo, kuwayna dhibaataysan ee oo heli karin waxbarasho ha wax lagu baro. Kuwa khawaarijtu ay dhibaatada noo geysatay, sida madaxda dowladdu hadda lacagta ugu bixisay oo ilaa ra-iisul wasaare mushaarkiisa u baxshay, oo wasiiradu min $1000 ay bixiyeen, iyo wasiiru dowlayaashu, oo wasiir ku-xigeenadu min 500 ay bixiyeen, oo agaasimayaasha shaqaale lacag ay bixiyo hayaan, kuwaas na waxaan leenahay, maadaama dan guud ay ka shaqaynayaan, shala shaqaale anuku aan u dhiibanay, xilka aan u dhiibanay, ha la joojiyo fowdada ee dowladda garabkeeda hala istaago, lacagtana aan bixino. Cabashaan qabaa iyo fowdaan samey halama karto. Cabashaan qabaa iyo fowdaan samey halama karto. Canshuuraan diidaa, qarankaan duminaa iyo cabashaan qabana labay kala tahay. Canshuurtaa igu badan ana igu badan tahay iyo bilkuliyaan diidaa labay kala tahay. Dowladnimada dadka diidaaya oo aysan dan dowladnimada ugu jirin, oo midnimada Soomaaliya dan ugu jirin, oo ciidamada inay dhismaan aan doonaynin, oo shacabka Soomaaliyeed inuu sharaf yeesho aan doonaynin, oon dowlad inuu hado aan doonaynin, ee halhalka ah ee khawaarijta fikirka hor ku shaqaynaya, ganacsatay dhexdiina ka adeegani. Walaalayaal, waxaan xataa culimadiina nahay rabnaa dalkan horumaraan la rabnaa, wanaagaan la rabnaa, nabadaan la rabnaa, dowladnimaan la rabnaa, dalkan horumaraan la rabnaa. Waan rajaynayaa in baytu sakaat aan furano, waan rajaynayaa in oo maratay baytumaalka aan furano, waan rajaynayaa inaan dalkayna aan horumarkiis ka shaqayno, inaan iskaashano, ummadii iskaashataa horumartee aan iskaashano, fowdadana hala joojiyo. Intaas baan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.